Warbixinno kala duwan ayaa la ogaaday inay ka soo bixi doonaan dhammaadka bishan May ilaa bartamaha bisha Juun ee sanadkan 2020-ka dhinacyo kala duwan, kuwaasoo ku saabsanaan doona arrimaha ku wajahan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana qodobada taagan ee la rumaysan yahay ka hadlidooda ka mid ah kuwa saameyn fog ku yeelan doona mustaqbalka dalka, gaar ahaana arrinta doorashada. Guddiga doorashooyinka qaranka ee ay hogaamiso Xalima Yarey ayaa la filayaa inay shaaciyaan go'aan ku salaysan doorashada dalka marka ay guddoonka labada aqal ee Soomaaliya u gudbiyaan warbixinta guddi hoodsaadyo loo saaray turxaan bixinta arrimaha ku salaysan sharciga doorashooyinka oo la ansixiyey, Madaxweyne Farmaajona hore u saxiixay.
Waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharciga qodobka koowaad laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan.
Markhaataan ugu yeelaya.
Sharcigan wuxuu oggolaanayaa qabashada doorasho xor iyo xalaala. Waxaa loo arkaa 47 sano kadib markii u horreysay ee Soomaaliya ay meel mariso sharcigan, kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii lagu soo doortay codka dadweynaha ka hor xukunkii kacaanka. Kulamo maqal iyo muuqaal ah ayaa jiray oo dhex maray guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee madaxa bannaan iyo wakiilada caalamiga ee laga doonayo inay dhaqaalaha bixiyaan. Waxay diiraddu saarnay sida doorashadu ay ku qabsoomi karto xilligan oo ay dalka ka jiraan arrimo la xiriira cudurka safmarka ah ee dunida oo dhan saameeyey ee coronavirus. Xog la helay waxay caddaynaysaa in labada dhinac ee dhaqaale bixiyayaasha iyo guddiga doorashooyinka qaranku isku raaceen in doorashada la qabto ayna noqoto mid ay ka qayb noqdaan dhammaan dhinacyada hanka siyaasadeed ka leh doorashooyinka dalka. Dowladda Maraykanka oo ah mid saameyn ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay wararku sheegayaan in xoogga saarayso in hannaanka doorashada lagu qabanayaa uu yahay mid wadar ogola. Waxaana wararku sheegayaan in safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya uu dhowaan bilaami doono mar kale kulamo uu la yeelanayo madaxda siyaasadda, gaar ahaana kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar laga helay xubno ka tirsan wakiilada caalamigii waxay sheegayaan in suurtagalnimada in wakhtiga doorashada dib loo dhigi karo ku dhowaad 9 bilood, taasoo ka bilaabanaysa wakhtiga baarlamaanka. Sababta la hayaana waa xanuunka coronavirus oo aan laisugu imaan karin, taas oo ah arrin dhinacyo kala duwan ay warkeeda warinayaan, laakiin xogaha kala duwan ee imaanaya ayaa ah kuwo aad isaga burinaya marka ay timaado muddo xileedka dowladda. Laakiin guddiga doorashooyinka madaxa bannaan xubno ka mid ah oo magacyadooda ka gaabsan oo aan la hadalnay way beeniyeen warkan. Waxay sheegeen inaysan jirin sabab ay ugu dhawaaqaan warkan wakhtigan, doorashadana wakhtiga ka haray uu yahay mid weli badan, arrimaha farsamada u baahanna hadda ay ku mashquulsan yihiin sida ay wax uga qaban lahaayeen. Guddiga xubno sare oo ka tirsan ayaa noo xaqiijiyey in guddoonka baarlamaanka oo dalka dib ugu soo laabtay toddobaadkan ay ka sugayaan warbixinta guddiga turxaan bixinta sharciga doorashooyinka horey loo magacaabay, waxaana guddigan ay dhammaystireen arrimaha muhiimka ee sharciga doorashooyinka la xiriira. Wakiilada caalamigii waxay horey u soo dhoweeyeen in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya marka la gaaro sannadka 2021, waxayna diideen wax muddo kororsiya. Laakiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ma soo dhoweynin hannaanka doorasho ee hal qof iyo hal cod, waxaana kala dhexeeya dowladda federaalka khilaaf salkiisu ku salaysan yahay xagga awoodda ah. Mucaaradka Soomaaliya ma oggola in muddo kororsi uu dhaco wakhtigan, balse labadii dowladeed ay kala hogaaminayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 bilood muddo xuleedkiisa lagu daray iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isna hal sano muddo xuleedkiisa muddo ku dhow lagu daray, labadaba bilo dheeraada ayaa ku jiray muddo xileedkooda, kuwaasoo lagu dhammeynaya arrimaha doorashooyinka ee dalka. Xog kale oo laga helay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya gudaheeda waxay sheegaysaa suuragalnimada in ugu yaraan 9 bilood ay filayaan madaxda dowladda federaalku in dib loo dhigo doorashada oo lagu kala ogaanayo xaaladda cudurka safmarka ee coronavirus. Laakiin warbixinnada caafimaadku waxay sheegayaan hoos u dhac dhinaca cudurka ah oo magaalada Muqdisho ka jira. Beesha caalamka oo saamaynteeda ku wajahan Soomaaliya ay hoos u dhacday bilihii u dambeeyey, haddana ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay toddobaadkii lasoo dhaafay qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, sida la sheegay iyo aragtiyaha ay qabaan. Bisha Juun ee nagu soo wajahan ayay qorsheynaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay Muqdisho isugu keento madaxda maamul goboleedyada dalka, balse kulanka waxaa la filayaa inay hareeyaan doodaha ku salaysan muddaxileedka dowladda. Qabashadiisana lama garanayo maamul goboleedyadu inay kasoo wada qaybgeli doonaan, waxaana xukuumaddu ay doonaysaa inay garab uga hesho qorshaheeda, siday wararku sheegayaan, maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir.
Halka diidmo ay kala kulmayso Puntland iyo Jubbaland. Dadka Soomaaliyeed waxay naawilayaan doorashooyinka qaranka oo la qabto xilligeeda, waxaana dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan waxa dhici kara haddii doorashada wakhtigeeda aan la qaban.